Yamal iyo bandhiga xumadiisii, Hansi Flick iyo wuxuu ka dhahay Gordon iyo Adeyemi, Raphinha oo ammaanay ciyaartooyda cusub kooxda kubadda cagta Barcelona, kooxda kubadda cagta Liverpool taageerayaasheeda iyo Alexander Isak oo iska hor imaaday, taageerayaasha Newcastle oo xalay dhulka ugu jiiday ninkii Alexander Isak ahaa, xitaa ninka Frenkie de Jong oo Man City indhe weyn ku wado, Ayyoub Bouaddi oo heerkii ugu dambeeyey isla maraayaan kooxda kubadda cagta Man City. Waxaa kula wadaagi doonaa warbixintii ugu dambeysay kubadda cagta. Haddii ay la joogto, waa kumaasantaa la joogaaga. Haddii ay la joogin, waxaa ka codsanaya muuqaalkan alle ku bilowda, saaxiib, yani subscribe ka dhigato, gambaleelka furato, asxaabtaa kala wadaagto. Aad iyo aad waa mahadsantahay. In dhanoo muuqaalka aa like saartaan waa in dhanoo anagana aan muuqaalada soo badino, waa in dhanoo xogaha soo badino. Waa saaxiibyaal, muuqaalada maalmahan like-tooda hoos u dhacweyna ku imaaday. Waxwaa adinka muuqaalada like saara, muuqaalada like saara. Markaa daawanaysa muuqaalada like saara. Waxaan waqtigaa naga soo galaa, juhdigaa naga soo galaa, xogaa soo aruurinaynaa, editkiisa balaas duubitaankiisa shidada laga maraya ilaa og. Haddana inaad iska daawad iska baxdid waxaa wax oo suurtagal eh ma ah. Xoogaa xataa lacag ma ah. Waxaa ku weydiinaya like-taas dhig, sii share garee, iska bax. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Haddii aan gudagalno barnaamijkeena, kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa noqotay kooxdii labaad ee taariikhda horyaalka La Liga ayadoo away ah soo dhalisay shan gool, weliba kusoo adkaatay shan gool guri aan gurigeeda ahayn. Kooxda Barcelona waxaa ka horeysa kooxda Real Madrid. Barcelona keliya kooxda ka horeysa waa kooxda Real Madrid waaye marka loo eego taariikhda horyaalka La Liga kulan furitaan ah in kulan away ah lasoo dhaliyo shan gool iyo wax ka badan, maadaama ayaga ay shan gool soo dhaliyeen. Hadda kooxda Real Madrid 2011-kii, 2012-kii waxay kusoo badiyeen 6 gool iyo 0, weliba kulan furitaan horyaalka La Liga ayagoo la ciyaarayay kooxda Real Zaragoza. Marka kooxda labaad ayay xalay noqotay oo kulan furitaan ah shan gool ku badisay kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka intaas laga imaado, ciyaartooyda cusub ee kooxda Barcelona xalay waa wacdareeyeen. Runtii kooxdan waxaa ka muuqda tayo aad iyo aad u badanaa ka muuqda. Markaa Barcelona aragto qaabkay ku booweyso, cadaadiska kusoo saareyso, ku weerareyso, goolal raadinayso, runtii Barcelona waa Barcelona aad iyo aad u xoogan, weliba kana xoogan markaa aragto bandhigii xalay, kulamadii yacni iisheeg oo lasoo dhaafay seasonkii ay ciyaarayeen, seasonkan ay ka xoogyihiin Barcelona. Maxaa yeelay weerarkooda too much noqday oo zaa-iday ku weerarayaan. Haddana weerarka xaasnimo kuma jirtaba. Ninka Gordon la leeyahay ayaa xalay wuxuu qeybinaya goolal sida qof macaawin qeybanaya oo kale. Xalay goolal qeybinaya. War kubado oo baasayay asaa dhalii kari, xataa taariikhuu ku qori kari, history ku qori kari. Labada assist uu sameeyey Gordon, labada caawin uu sameeyey Gordon, isagaa taariikh ku qori kari. Haddana sidaa ay tahay wuxuu jeclaystay inuu caawiyo. Isagoo ka hadlaya labada assist uu sameeyey, wuxuu ku leeyahay: "Markii aan xirto finaanada kooxda Barcelona, waxaan xasuustaa," ayuu ku leeyahay, "dadaalkii kooxdan Barcelona u gelisay sidii aan halkan i keeni leedo," kuleeyahay. "Sidaa awgeed anigana mar kasta waa inaan bixiyaa waxa ugu wanaagsan oo taageerayaasha ku qancaan. Muhiimadda baa inaan dhaliyo," kuleeyahay, "ee muhiimadda waxay tahay in saaxiibaday kooxda ay dhaliyaan, kooxdana ay guuleysato, taageerayaashana ay farxaan," uu kuleeyahay. "Halkan waxaa imaaday inaan wada guuleysano ee uma imaanin inaan guuleysto," kuleeyahay ninkan. Runtii magaalada Barcelona waa ay cajibisay, taageerayaasheedu waa ay cajibiyeen, kooxda garoonkeeda tababarka waa ay cajibiyey, qaabka loo tababarto waa ay cajibiyey. Runtii waa sababtay u tahay kooxda koowaad ee ugu fiican adduunka kuleeyahay kooxda Barcelona, ninkii Antonio Gordon ahaa. Sidoo kale ninka Adeyemi la leeyahay isna waaba nin cajiib ahbo. Adeyemi to Gordona ka dhacday. Runtii goolow dhaliyey, movementigiisa iyo kubadda Barcelona stylekeeda si ugu soo baxayo hadday aragti waa yaabaysaabo. Reer Barcelona luuqyaday wax ka keenaan dadkan yaaqay directorada suuq kala iibsiga ugu jiro Barcelona cajiibsanaa. War ciyaartooy aanan qiimo 100 milyan iyo waxaas ku kicinna lagu keenaa, kadibna waa lagaa waalaaba, adaa lagaa waalaa. Ar Barcelona, aniga waa idinkaga haray, gacanaa idin taagay aniga. War Raphinha waxaa ka keenteen Leeds United, waa idin kacay, waa idin qarxay. Sidoo kale waxaa keenteen ninka lale Adeyemi, waa idin qarxay. Gordon waa kaasa, waa idin qarxay. Xamse Cabdilkariim waa idin qarxay. Ani waa idinka haray bis waay. Maantana midin daba soco karaale, midin daba soco kari. Directoradiin gacanaa u taagay. Ciyaartooy aanan qaali ahayn oo boqolaal milyan iyo waxa kor u dhaafa aanan joogin, haddana cajiib ah oo fantastic player ah aa kooxdiina joogaan. Hadda inaad kulan koowaad oo furitaan shan gool ku furato waxay ka dhigan tahay in aad ready u tahay dagaalanka horyaalka La Liga. Marka reer Barcelona waxaa leeyahay season aada u qurux badanaa idin soo socdo. Marka intaa laga imaado, ninkii Raphinha ahaa laba gooloo dhaliyey. Kabtan Raphinha hal caawinuu sameeyey, man of the match kan asaa qaatay. Waa hal kulan oo intaas isku qaatay Raphinha. Xidiga garoonka qaatay, laba goola la dhaliyey, goolna waa la caabiyey, man of the matchka ciyaartan waa la qaatay. What a performance, what a performance! Haddaba dad badan waxay isweydiinayaan sababtoo Raphinha alaabta Alvarez ugu dabaaldegay maxay ahayd, maadaama kulanka Barcelona kulanka ka horreeyey Atletico Madrid ay ciyaareen Ninka Alvarezna Barcelona darteed sidaas loogu galay. Taageerayaasha dhan waxay leeyihiin: "Aawan, war naga tag, war kuma rabno, warna dhaaf." Weliba xataa Daacishta wax ka xun ma laha, waa la shirqoolay ninka Alvarez ah. Diego Simeone qorshihii kuma jirinoo dhahay ninka Alvarez hadda iyo kulanka soo socdaba qorshihii kuma jirin, oo waxaa rabay inaa suuqa kala iibsiga sugo. Suuqa kala iibsiga markuu dhammaado ama oo xirmo kadib, waxaa rabay Alvarez inaa kooxda ugu yeero, tababarka ugu yeero, sidoo kalena kooxda aa kusoo daraa rabay. Laakiin maamulka kooxda ayaa iga diiday oo kuleeyahay ninkan waa inuu kulanka Villarreal kasoo muuqdaa, waa inuu ciyaaraa kulanka Villarreal. Waxaa la rabay in taageerayaasha iyo Alvarez laiska horgeeyo marka, oo Alvarez taageerayaasha naceebkooda iyo waxooda loosoo bandhigo, asagana isciilciilo, waxna ma sameyn karo, ma bixi karo, meelna ma aadi karo, mogta. Marka madaxda kooxda Atletico Madrid ayaa waxay isku dayeen ninka Alvarez ah in taageerayaasha naceebkooda ay tusiyaan. Haddaba maxay tahay sababta taageerayaasha naceebkooda la tusaa ninkan? War ninkan koobka adduunka 2026 Spain qaaday, kulankii ay ciyaareen Masar, ninkan wuxuu dhahay: "Ani Atletico Madrid ma rabo, waxaan rabaa inaan ka tago. Mowqifkeyga cad wuxuu yahay Barcelona inaan ku biiro oo riyadeeda Barcelona aan rumeeyo." Okay, ninkan markuu sidaas dhahay, madaxda Atletico Madrid meegay ka daba qaateen. Waxay dhaheen: "Wax ka jira ma leh, kooxaa joogtaa, qandaraasaa laga hayaa, meelaa u socotid malaha, annagaana la joogtaa, qandaraaskaaga dhammayso. Barcelona haddaa ku biirays, free ugu biir. Seasonka hadda soo socdo na maka siinays Barcelona, habarteeda ka tahay." Ayadoo saas laisku ogaa oo madaxda Atletico Madrid ninkaa u jawaabeen, ayaa Alvarez markuu kusoo laabtay tababarka waxaa la dhahay: "New Alvarezow, taageerayaashan waa caraysan yihiin, new raaligelin, apologize bixi, oo waxaa dhahdaa iga raali noqda, kooxda kooxdii waaye, meel u socday male, waa jooga, xataa xeeladaysa bixiyaala." Alvarez waa diiday inuu raaligelin bixiyo, sababtoo ah hadduu raaligelin bixiyo oo public kooxda yacni uu ku raaligeliyo taageerayaasha, waxay noqonaysaa Barcelona ma rabo. Still wuxuu ku adkaysanayaa marka: "Ani Barcelona rabaa, hadalkii aan dhahay still waa ku taaganaya, ifasaxa, Barcelona aan ku biiro." Markaasaa madaxda Atletico Madrid waxay dhaheen: "War adiga raaligelin ma bixin weydi oo dadkan raalaab inaa dhahday ma diidi? Haa, nin laba option kuu banaanaa la nin taageerayaashiina sidaa yacni oo u baadilaayo oo anaga waxaa dhahno yacni diidaayo, horta kooxda kuma haysanayno. Laba mid adag ku anficay: inaad taageerayaashan raaligelisid, waa imaa in Arsenal iyo kooxaha ka baxsan Spain lagaa gado. Koox Spain joogta inaan kaa gadno, horta habeenkii xalay tag waa la dhahay. Habeenkii xalay tag ma soo noqonaa waaye, adoo hurday saaki soo kacday aalmiintaysay, habeenkii dib muu laabanaya? May. Waxaa la dhahay habeenkii xalay tagay kaa tahay inaad koox Spain ka ciyaarta aa kaa gadno. Alvarez waa iscelceeliyaale, kursigii keedkaa lagu soo bilaabay, ase dhan shaarbiyaa ku baxay, garkiyaa ku weynaaday, wax ka jaraay malaha miyaa? War tolkiisa aabi, war saaxiibadiisa aabi, war xataa saaxiibtiisa aabi ninkan? War shaarbaani garkaan ka xiira, war ninkan daryeel haloo fidiyo. Maxay tahay Alvarez waxa ku ah? War maxay tahay Alvarez oo wax ku haayo? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Calaa taxaal, Arsenal fursad weyna hortaal, fursadaasay rabtaa aydan inay ka faa'iidaysato, kadibna ay Alvarez soo qaadato, maadaama Alvarez ciil uu ku nool yahay, taageerayaashiina uusan la hadli karin, Bruno uu dheeli karin. Bruniga xalay kasteer uu dheelayo, Brunigoo taabta baa lagu oorinayo. Xitaa heer waxaa taas dhalisay inuu tunnel ku ordo ciyaarta markay dhammaato, meesha taageerayaasha uu sacbin lahaa, ninka ugu horreeya oo tunnel ka baxuu noqdo. Markuu kasii baxay hataa waa la caynaya Alvarez, shiidkaa taa cun hataa waa lalahay, wixii Argentinka keena cun waa lalahay. Ar aniya anadaa koox ku jiro, kooxdeyda taageerayaasheeda iska cambacambaysaa walaalkay. Koox yar hadday tahay xataa waa iska cambacambaysaa. Markuu qandaraaskiisu dhow yahay anaa lay baryaa. Markaas waxaa leeyahay: "Qandaraas noo kordhi." Maya, ma bixi haa, lacagta aritiin qaata, anamaba jooga kooxda, waxaa tihiin cunaa dhiiri. Weliba warka Raphinha ku keenee, Raphinha ayaa noqday ciyaaryaankii labaad 15kii sano ama 16kii sano ama 16kii xil ciyaareed ee lasoo dhaafay ciyaaryaankii ugu horreeyay ee kulan furitaan ah kooxda Barcelona ciyaaraysa horyaalka La Liga, yacni gool penalty ah ku furta, tan ilaa 2008-dii, markaas oo Lionel Messi gool penalty ah oo ku furtay horyaalka La Liga. Xalay mar kale ay yacni ninka Raphinha isla penalty ku furtay. Marka intaa laga imaado celebrationkuu sameeyey ninka Raphinha ah, waxaa lagu leeyahay markii ciyaarta ay dhammaato: "Maxay tahay sidaa u celebration garaysay?" Wuxuu ku leeyahay: "Wiilkayga ayaa iga codsaday inaa sidaan u dabaaldego," ku leeyahay, sababtoo ah dabaaldegan cidda leen waa la yaqaanaa. Yaa iskale dabaaldegan? Alaabta saan yaa iskale? Alvarez hale. Marka Alvarez waa taageersana oo kale waa, sababtoo ah dhibaatada ugu badan ninkaas maanta haysato, performancekiisu ku waayey, yacni line upkiisu ku waayey, kooxdii asaga isku waayeen, tababarka keligiis u qaadanayo waxay tahay Barcelona rabaa oo keliya. Marka ciyaartooyda Barcelona dhan ninkaa way garab taagayiin. Raphinha oo wax laga weydiiyey Gordon iyo Adeyemi.
Haddaba ninkii Raphinha wuxuu ku leeyahay, dabcan waxay soo bandhigeen tayo aad iyo aad u sarreysa, ayaga wax badan ay kusoo kordhin karaan kooxdan, wayna anfacayaan, waxay u muuqdaan ciyaartoy future-ka kooxdan guulo waaweyn la gaari doono, ayuu ku leeyahay ninkii Raphinha ahaa. Hansi Flick ayaa sidoo kale wax laga weydiiyey, ka waran bandhiga cajiibka ah Adeyemi iyo Gordon? Weliba Adeyemi gooloo dhaliyey, Gordonna laba gooloo caabiyey, bal ka warran midaasaa lahay? Wuxuu ku leeyahay waa sababta ay ugu ciyaaraan kooxda Barcelona ku leeyahay, maxaa yeelay Barcelona qofka joogo shaqaa laga rabaa, oo Barcelona qofka joogo shaqaa laga rabaa kuleeyahay Flick. Qof iska dheeldheelayo, iska baashaalayo meeshaa lagama rabo. Ninkii Fermin Lopez ah ayaa la weydiiyey, war Fermin Lopez, Gordon kubaduu ku siiyey ma dhahday waa mahadsan tahay? Wuxuu ku leeyahay haa, waxaan dhahay thank you, af Ingiriis ayaa ugu mahad celiyey. Weliba Gordon waa ciyaartooy aad aad u fiican uu kuleeyahay, runtii waa ciyaartooy cajiiba, ayuu kuleeyahay ninkii Fermin Lopez ahaa. Generaalka isagana xalay laba gool uu dhaliyey. Ninkan movementigiisa, advantagekiisa, dagaalankiisa, raadinta kubadda, heenta kubadda, goosmadiisa, kalsoonida ku jirto hadday aragti waa yaabaysaa ninkan Fermin ah. War Fermin yaa Fermin, ciyaaryahankan aniga cimaamadiis mar horaa dhigaba Fermin Lopez. War dagaalan gurigiisu waa, spirit gurigiisu waa, qadyad gurigiisu waa, war raacasho gurigiisu waa, advantagekiisa iyo movementigiisa. War ciyaartooy intaas isku haysta maba lahabo oo waqtiga khadka dhexe, weliba afkaas horna mateega ciyaaraha. Ninkaanan gacana u tahay, xalay laba goolaa lagu turtay, weliba mid ka mid ah goolasha soo dhaliyey alaabta waxaa la gashtay jeneraaladaa la gashtino. Waa taaganaha Flick camal, alaabtan adaa iskale oo kale. Flickna xariif waaye. Ciyaarta markay dhamaatay intuu u imaaday oo dhigaha ka jijiidino, wuxuu dhahay wiilkaygaa tahay camal oo dhahay, cimaamadaada waa tuur oo kaloo dhahay. Calaa taxaal, Hansi Flick oo ka hadlaya kulanka furitaanka iyo shanta gool ay dhiibeen, wuxuu ku leeyahay inaad shan gool ku furato horyaal La Liga kulankaadii koowaad waa bilow aad aad u wanaagsan, waa bilow aad aad u fiican, waa kooxda iyo kalsoonida iyo ciyaartooyda. Dabcan waxaan u shaqaynay si adag, waana u shaqayn doonaa si adag, maxaa yeelay markastoo si adag u shaqayso waxaa heli doontaa waxa adiga aad kasbato oo aad gurato kuleeyahay. Oo ku faraxsanayo kuleeyahay ciyaartooydeyda in ay sameeyeen bandhiga cajiibka ah, weliba ayagoo away ah. Kooxdu waxay haysataa fursado kala duwan uu kuleeyahay iyo line upyo kala duwan uu kuleeyahay. Dabcan ninkan kooxdiisa uu isku tutuusistay kooxdan oo Rodri lagu soo daray. Ka waran? Abaay abaay, ninkii Lamine Yamal ah maxaa daaray? Lamine Yamal waa ka yaabay. Lamine Yamal performancegiisu waa dhumay, bandhigiisu waa dhumay. Barcelona shan gool dhiibtay, wax uu ku lahaa xalay ma laha, waa la bedelay. Kursiga keedka markuu fadhiistay nin cuqubo ku dhacday camal oo noqday. Shaashidaha soo qabtay ninkan asoo yaaban, garkii yacni xoogaa garaadaysana moo cerbad ma isduri ma ogi, asoo yaaban oo indhaley kasoo hereen aa Lamine Yamal kaamirooyinka soo qabteen. War ninkaa Lamine Yamal maxaa daaray? Lamine Yamalow, geedkaa ma iska dhaaftay walaalkeygiiow? War Lamine Yamalow, aan ku ceshto awalow, yacni geedkan dembi ahaa, walaa taqrabu zinaa la dhahay. Lamine Yamal muslimaata walaalkey, waxaan iska dhaaf, almiina iska dhaaf. Waxaan haddaa dhaafi karinna walaalkeyo, xataa nikaaxso, nikaaxsa le adi waxa le xataa ku meelmari. Tanaa wadee waa ka tegay, mid kalaa wadee, mid kalaa wadee, mid kalaa keenayay, asbuuc asbuuca iskaga badbedeloosa Lamine Yamalow. Annagana waa arki la'nahay walaalow. War Lamine Yamalow, jaaniskan adi aa haysatid, war jaaniskan iyo waxaaga dhuuxaaga ku baxaayo, Lamine Yamalow, dhuuxaaga ha noqdaan kuwa yacni la ogolya oo raali ah ha kaaga baxaan. Dhacaankii waa kaa dhammaanayaa, performancegaaga ewer. Haween walba waa ku jirtaale dhulka, waa ku jirtaale dhulkan. God miya, salax miya, guduud miya, jaalo miya, cadaan miya, ma dhahoosid. Dhul miya ahaa, assalaamu calaykum la dhahoosaa. Waa aragtay adina xalay wax kugu dhacay. Isbedel weyn iyo kabasho weyna u baahan tahay Lamine Yamalow. Aa aragtaa dhul lemo, aa ku suritaa lemo, waa ku surine lemo, ha kaa saartay. Hadda waa kaa saaray. Kooxda Barcelona dad baahanaa joogo oo horor eh oo maanta dhan wax le rabaan inay raadiyaan, oo hadda qof kasta jaanis oo meeshaan ka raadinaya inuu leecab ka helo. Waxaa khatar ugu jirtaa inaa booskaaga weydid, adaa dhul lagaa reebi waaye miyaa ahaa dalaq, adaa lagaa reebi waaye. Waxaaba ka cabsanaa performancegaaga inuu lumo. PSG dii kaa daba ordi jirtay inaa 50 milyan lagu siyaam ka cabsiyo Lamine Yamal. War ninkii Alexander Isak ah maxaa daaray? Alexander Isak shalay ciyaartii Newcastle ay la ciyaarayeen, war waa iska dhacaale, waa soo kacaale, waa dhacaale, waa soo kacaale, waa dhac. Taageerayaashii Newcastle ninka maxaa ku akhriseen? Anfariir iyo cabsi iyo balaayo kalaa ku abuuranta ninkaane. Haddaba Liverpool oo bareejo soo gashay, weliba Liverpool shalay waa sigatay, Liverpool shalay waa sigatay wadadii Manchester ay mari lahayd. Weliba Liverpool shalay waxaa la dhahay tabartaada intaan le miyaa la dhahay. Liverpool tabarta aragti inaa horyaal ku ciyaarto intaan le miyaa ahaa, kulankan digniin ha ku ahaaday, iso dhisaa la Liverpool.
Abaay abaay, taageerayaasha Liverpoola ugu qeylo badan taageerayaasha kubadda cagta. Taageerayaasha Liverpool wax ka qeylo badan ma laha. Anfield haddii lagugu qabto, buuqaa lagugu furaa. Waxaas been iyo faataa dhuhule ahaa. War taageerayaasha Newcastle ma aragteen daqiiqadii koowaad ilaa daqiiqadii ugu dambeysay ciyaarta? War hal mar xataa waaya, hal mar lama aamusin. Qaylo khamra miya cawaan ma ogi, maxay cunaan kuwaan yaaq, maba noogaayaanbo. Waa la qeylinale garoonka dhan. War ninkii Szoboszlai ahaa yaabay. Szoboszlai ciyaarta marka dhamaata wuxuu kuleeyahay: "War garoonkan inaa imaado waxay ka dhigan tahay mid ka mid ah garoomada ugu adag ee adduunka kubadda cagta lagu ciyaaro inaa imaado," kuleeyahay. "War xitaa iska dhaaf wax kale, hadalka aa hadashid ma maqlaysid," kuleeyahay, dhabaqa iyo qaylada taageerayaasha kuleeyahay. Marka tani waxay ahayd oo kuleeyahay ciyaar cajiib ah oo lala yaabo, waana sababta uu kuleeyahay aa u jeclaha kubadda cagta ama adigana aa u jeclaanaysa kubadda cagta kuleeyahay, maxaa yeelay taageerayaasha qayb ka mid ah xamaasada kubadda cagta waaye. Szoboszlai Liverpool oo taageerayaashooda qeylaa loo ogaayay shalay indha taagtaaga ka soo heri Szoboszlai muwaalantaa. Liverpool bareeja ku furatay ayadoo away ah. Nio kulamada awayga ah markasta wax waa dhibaato, waa mugtahay. Tan kale aan hal midaa la yaabay, tan kale hal midaa la yaabay, markastana waa ku celceliyaa. War ninkaa Maresca ah macalin fadhiya ma aha, macalin jira ma aha, macalin tactical ma aha, macalin kooxda Man City u qalmi inuu hogaamiye ma aha. Markastaa meel cad ku dhahaa. War ninkaa Maresca ah waxaa loogu talagalay kooxaha Brighton iyo Newcastle iyo Nottingham Forest iyo aa loogu talagalay ninkan prime-kiisa, kooxaha Big Six-ka ma aha. War Ilaaha kugu dhaarshay, kulan home ah kooxdii xil ciyaareedka lasoo dhaafay horyaalka siijisay Man City ay la ciyaarayeen ayaa garoonka wuxuu kusoo galay bilaa Cherki. Cherki waa kuma? Waa ciyaaryahanka ugu fiican qadkiisa dhex waa. Cherki uu garoonka kusoo galay 27 daqiiqo miyaa Cherki uu ciyaaray. Cherkiyaa badbaadiyey ninkaa maahane, shalay karbaashka ku dhici lahaa ku dhahay ilaa iyo toddobaad waa la karbaashi lahaa. Labada Manchester waxay ku sigteen hal mar in laysla tumo oo kulankooda furitaanka laysla garaacay ku sigteen. War Maresca macalin wax waaye tactic ma aha. War shalay individual players wax la dhahay Man City ku badiyeen. Ciyaartooyda Man City yacni individualkooda shalay caabimaane. Ninka Maresca wax ku dhex jiro oo tactic ah habeeraata ma jirto. Kooxda hadday ku jirtona yacni khibradiisa ma ku caawin karo, habarteeda ka tahay. Ninkan waa idin sheegay, Man City oo iska dulqaata, adinkaa keensaday ninkan. War ninkan macalin u qalmo kooxaha Big Six-ka xataa ma aha. War Rayan Cherkiga keed la dhigaa waxaa suurtagal miya? Tan kale kooxda Bournemouth la dheelowsaa. Bournemouth style ha kugu garaacdo, kubad inta kugu qabsato ha kugu maamusho, adigana noqo koox counter attack raadisaa. Man City shalay koox counter attack raadisay noqotay. Intaas waxaa kaaga sii daran ninka sameeya la leeyahay damiin gurigiis waay, muu u bilaawna xataa. Geeska ma imaan karo, qalqaala ma jirto, garab ma kasoo xaroonaayo, banaan ma soo dhigaayo, derbi ma leh, zero waay. 90-ka ninka Nunes la dhaho agtiisaaba laga kici waayo. War Nuneska iga tag loo leeyahay, hor u soco. War ninka markaa aad diwaha usoo dhawaatid waa mar weerar lagugu soo qaadayo, waa difaacaasa pressure-ka kusoo saarayo. Inkastoo aad soo dhaqaaqdid waa inkastoo weerar iyo cadaadis kusoo fuul. War iga tagaa laga kari waayo. War ninkaa damiin gurigiis waay. Man City sababta usoo qaadatay iyo Guardiola la yaab. Ani qaladkii ugu weynaa Guardiola noloshiisa gal sameeya inuu Man City keeno waay, amase ayay sameeyo soo iibsado. Calaa itaxaal Maresca Premier League waa kan soo dhawow.